Dalka Somaliland qalbigiisu waa Berbera weeye. Marka qalbigu de waa dhaqdhaqaajisa jismiga intiisa kale oo dhan. Marka haddaynu inagu reer Berbera nahay, waa inaynu hormuud ka noqonnaa isbeddelka dhaqaale ee horumar ee kusoo waajahan, inayn weelkeedana diyaarsanno. Xoolihii noolaa baynu leenahay oo aynu duuduub khaam raam yaa aynu ku dirno. In badan baan ku celceliya, daad baa inagu soo socda, daadkaasina waa daadka horumarka inaan la jaan qaadna la doonaya. Dhalinyaradii imika wax ka cabanayaan camal la'aan. Camalku dee iska iman maayo haddaan aan faraha boodhka gelinin. Faraha haddaan boodhka la gelinin oo aan duruufaha saxda aan la waajiyin. Waxaa farxad weyn noo ah in shirkan ay soo qabanqaabiyaan oo ujeeddadiisuna ay tahay sidii aynu madaarkeenna uga faa'iideysan lahayn innagu. Madaarku kolley shaqo weyn baa ka bilaabmi doonta. Haddaynaan marka hore lasii jaan qaadin, kolley waxaa laga yaabaa in hadhowto aad cid kale kasii abbaansato. Marka waxaa la doonayaa inaynu waktigaa imika inaynu kasii faa'iideyno innagu, oo dalkeenna mushkiladda ugu badana haysta waxay wax kastaaba dibadda inaga inooga yimaadaan. Marka diyaaradahan imanaya inay inaguna dib u saarno wax oo kambaniyadan iyo shirkadahan waaweyn iyo intan horteeda fadhibaa ah oo inta wax soo waarida ah, inaynu isu diyaarino sidai inaguna adduunka wax ugu celin lahayn. Ma marnina, waynu buuxnaa. Ee waxaa la doonayaa maalkeenna inaynu dalkeena invest garayno oo aynu lacagtan faraha badan leenahay adduunka kusii wadno, inaynu dalkeena gelino. Tusaale ahaan, dee badda intaa leeg baynu leenahay, kalluunka maynaan diri kari waayena, waa in kalluunka la diraa oo diyaaradahan cargo-ga imanaya markay wax inoo keenaan waa inaynu kalluunkeena saarnaa. Dalkeenu beeruu leeyahay, beeraha waa in lagu tabcaa, dee maal la geliyaa. Beerta wax ka soo saaraa waa maal. Iminka warshado daqiiqeen leenahay, dee way inoo farsameeyaan, maaha warshado wax soo saar, waxay ku shaqeeyaan waxay nooga yimaadaan dibadda. Xoolihii noolaa baynu leenahay oo aynu duuduub khaam raam yaa aynu ku dirno, inaynu xoolaheena ka faa'iideyno, haraggana gaar loo farsameeyo, urkujirtiisana gaar loo farsameeyo, hilibkiisana gaar loo farsameeyo, dabeedna aan isu diyaarino inaynu intanoo milyan oo neef baynu diri karaynaa, diyaaradaha saari karaynaay. Tun waxay ka imanaysaa kambaniyadan iyo agency-gan aad ka mas-uulka tihiin, idinkoo dad aada u aqoon badan oo karti badan oo aada ugu sharaf badan aad tihiin, in haddana lagu dhiirigeliyo qofka muwaadinka ah ee shirkadahaas kale. Kambani kastoo imikaanka horteeda fadhiya waxaa laga yaaba inuu rangareeyo malaayiin dollar. Marka waxaa la doonayaa inaynu isu diyaarino, inaynu garanno inaan dalka inagu leenahay oo inaan findhicilka dee soo waaridine. Yaa dhalinyaradii imika wax ka cabanayaan camal la'aan. Camalku dee iska iman maayo haddaan aan faraha boodhka gelinin. Faraha haddaan boodhka la gelinin oo aan duruufaha saxda aan la waajiyin. Weliba alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa bangiyo fara badan oo maanta chance badan siinaya dhalinyaradii, ama rag ha ahaadaan ama haween ha ahaadaane, oo markay trustkiisa arkaan qofkan wax soo saar sameynayo, investment yar ka bilaabaya marka hore, marka dambena sii kordhinaya. Marka an waxaan kusoo ururinayaa uun, idinkuna waa ogtihiin oo dadka ugu indhaha dheer baa tihiin magaalada jooga. Adduunka inta joogto o dhan waxay kusoo focus garaysan tahay magaalada Berbera. Dalka Somaliland qalbigiisu waa Berbera weeye. Marka qalbigu de waa dhaqdhaqaajisa jismiga intiisa kale oo dhan. Marka haddaynu inagu reer Berbera nahay, waa inaynu hormuud ka noqonnaa isbeddelka dhaqaale ee horumar ee kusoo waajahan, inayn weelkeedana diyaarsanno oo qaabili karno, waxna dalkeena dib uga celi karno. Laakiin haddayn gacmaha laabanno, dee berito waxaad arki doontaa kambaniyad shisheeyaa intay yimaadaan, intay baddeena ajnabi intay geliyaan, dina kalluunka kala soo baxaan. Hadda adigu wax la soo bixi weyday, ninka la soo bixi maayo, oo dhaqaalaha intuu dowladdu ku shubo, dabadeedna dowladduna ay damaanad qaado mas-uuliyaddiisa, dabadeedna ay waxaa ka soo saaraan. Marka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano inta hadhowto kambani kaloo shisheeya aynu fadhiisan u daba fadhiisan lahayn.
Kambaniyadeenna shaqaynaya maanta iyo dadkeena hantida hayaaba dalkooda hoos ha u eegaan, hanu diyaar garoobaan. Maanta waxaan ognahay madaarku inaanay si fiican aanu u shaqaynin, laakiin waxaa hubaala maalmaha soo socda inuu xoog u shaqayn doono, oo sida ardamaanka adoo Berbera jooga inaad arki doontoon diyaaradaha badhna sii kacaya, badhna soo kacaya, badhna soo fadhiisanayaan. Laga yaaba maalintii ilaa 500 oo diyaaradood inay garoonka ka haadaan. Dee markaa mustaqbalka dhow ee iyo maxaan ku rahdaa himilada magaaladeena ka muuqata caadi maaha. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iisto jaaniska, hana loo diyaar garoobo, weelkana ha la ballaadhsado. Cidda wax bixisa waa raasiqa. Raasiqa wax weydiisan buu kugu ridayaa. Haddaad dee 2 shilin weydiisato, 2 shilin buu kuu dhiibaya. Laba baad weydiisatay, billions haddaad weydiisan, dee billions buu ku siinaya Ilaahay subxana watacaala. Marka weelka inoo ballaadhiya, shaqaasimo diyaariyaan. Siyaasadda guud ee qarankana dee qarankaa la doonaya inuu nagu hogaamiyo oo himiladeena ka dhabeeyo oo inoo fudaydiyo. Laakiin waxa shaki la'aana dee reer Berberanahay waynu cabanaa uun. Waxaynu cabanaynaa markuu dee ninku weelkiisa soo tasho. Tusaale ahaan waxaan leenahay iminka iskaashato la yidhaahdo Tawfiiq oo gaadiidka ah Somaliland oo dhan gaadiidka leedahay, hal nin baa la iman kara markuu arko fursadda taala halkan. Ya hal kambani wuxuu keeni karaa 5000 oo gaadhiya oo noocii u dambeeyo sanadka la sameeyey 23-ka ah. Dabeedna wuxuu isku xidhi karaa xaggaa Soomaaliya iyo xaggaa Itoobiya ilaa South Sudan iyo Jabuuti buu isku xidhan karaa. Cid ka mancinaysa oo diidaysaana ma jirto. Marka in weelka u diyaar garownaa laynaga doonayaa, hadhowta inaan qaylina maaha. Marna waxaan doonaynaa inaan horumar gaadhno, international ay noqono oonu horumar gaadhno. Wixii horumarkii lagu gaadhayena ma diyaaru ma nihin inaynu qabanno. Marka waxaan leeyahay dadkaygu ha dadaalaan, hana isu diyaariyaan. In badan baan ku celceliyay, daad baa inagu soo socdaa. Daadkaasina waa daadka horumarka, inaan la jaan qaadnaa la doonaya. Xaggu daadku u soconayo inoo raacnaa laga doonaya. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.